الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waa darsi cusub oo ka mida duruustii kitaabkeennii inoo socday, Alcumdatu fi Alaxkaam ama Cumdat Alaxkaam min kalaami khayr alanaam sala allahu calayhi wasalam, lilxaafid Cabdilghani Almaqdisi raximah llahu raxmatan waasica. Caawa oo ay tahay Khamiis, darsigii 17aad, caawa ay tahay taariikhdu 28-kii shahrullahi almuxaram 1447-kii hijriyada. Waxaynu ka bilaabi doonaa baabu afdal asiyaami wagayrihi. Halkuu yidhi Alxaafid Cabdulghani raximah llah: baabu afdal asiyaami wagayrihi. Wuxuu baab u yahay soonka kiisa ugu fiican ama ugu fadliga badan iyo wagayrihi, masaa'il kale oo taa aan ahayn. Can Cabdillahi bni Camr bn Alcaasi radia allahu canhuma. Saxaabigaas Cabdullaahi ibnu Camr ibnu Alcaas, magiciisa Cabdullaahi, aabihii waa Camar, awowgii waxaa la yidhaahdaa Alcaas ibnu Waa'il Assahmi. Waa ninka ay ku soo degtay awowgii aayadda Ilaahay subxaana wa tacaala uu yidhi: afara'ayta aladii kafara biaayaatina waqaala la'uutayanna maalan wawalada. Nin saxaabiya oo fadli badan, waxaan filayaa Khabaab inuu ahaa, ayaa wuxuu ku lahaa dayn. Markaasuu tego yihi: Caasow, dayntaydii isii. Markaasuu yihi: sooma aaminsanid inay aakhira jirto? Haa, waan aaminsana. Haddaba aakhiran xoolahaadii ku siin doonaa, intii rabaad igu lahayd. La uutayanna maalan wa walada, aakhiraa lay siin doonaa xoolo badan iyo ubad badan iyo nimceen badan, siduu adduunka Ilahay igu nimceeyey baa aakhirana igu nimceen. Marka ninka qisada noocaas ay ku dhacday waa Alcaas oo Cabdullaahi awowgii ah. Magaciisa laba qaab ayaa luqadda ku bannaan fi naxwi. Waa ismi manquus ah oo muxalla bial, al lagu daray, Alcaas in la idhaahdo, waana sida badan ee meelaha lagu qorqoro. Waxaase ka fiican, alafsaxna ah, siduu tilmaamaya Imaam Nawawi fii sharxihi calaa Muslim, Alcaasi biihbaati lyaai, yaada in la sugo, Cabdullaahi bni Camr ibn Alcaasi oo ya-da la sugo, taasaa fasaaxo badan buu odhanaya Alimaam Nawawi. Laakiin wejiga kale isna waa fiican yahay oo waana bannaan yahay. Labadaba Qur-aanka waa la akhriyay xagga qiraa'aadka. Maalan yani wahwa alkabiiru almutacaal iyo almutacaali, waa ism manquus ah, marna yadii la sugay, marna yadii la jaray. Can Cabdillahi bni Camr bn Alcaasi radi allahu canhuma. Yaa ii sheegaya saxaabigan xadiis caan ah uu soo wariyey? Ma garanaya fi xadiis, xadiiث mashhuur, tacrif ashhar xadiid. Axaadiistu way kala caansantay, soo maa? Axaadiista waxaa ugu caansan xadiidka inama alacmaalu binniyaat, kaa isagoo la garanaya. Saxaabigiisa waa kuma? Cumar bn Khataab radi allahu canhu ardaa. Nacam, nacam, xadiiث الraxma, nasal Allah an yarxamanii waiyaak wayarxamana jamiica. Xadiiث musalsal biraxma: alraaximuuna yarxamuhum alraxmaan, irxamuu man fi lardi yarxamukum man fi الsama. Waxaa la yidhahda xadiiska labaad axaadiista ugu mashhuursan inama alacmaal marka laga xadiiska labaad wuxuu noqonaya xadiiث raxma. Wuxuu yidhi saxaabigaasi: ukhbira rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa waxaa looga warramay, annii aquulu, inaan yidhi ama inaan leeyahay, wallaahi la asuumanna nahaara, maalin kasta anigu waan soomanaha ama waan soomayaa, wala aquumanna alleyla, habeen oo dhanna waa taagnaan oo waa tukan, waa cibaadaysan, maa cishtu, intan noolahay. Faqultu lahu, markaa rasuulkaa laiga soo ashtakooday oo yani aabbihii ayaa nabiga u tegey alayh salatu wasalaam oo u soo sheegay oo yihi: inankaygii Cabdilaahi waxa uu leeyahay maalin kastana waa soomanaan, habeen kastana waa taagnaan. Faqultu lahu, rasuulka waxaan ku yidhi: qad qultuhu, arrinka noocaasi wuu iga soo baxay, waan idhi, biabii anta wa ummii, aabbahay iyo hooyaday baan kugu furanayaa. Waa kelmad Carabtu aad ay u isticmaali jirtay, biabii anta wa ummii, ay uga jeedo jacaylka ciddaa ay jeceshahay oo ay leedahay intii dhibaata ay kugu dhici lahayd, dhibaatada aabbaha iyo hooyaday baan ku furan lahaa, adiga laakiin inay dhibi ku gaadho ma doonayo.
Biabii anta wa ummii, aabbaha iyo hooyada baan kugu furanaya Nabi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam, yani aad baan kuu jecelahay weeyaan. Ma bannaantay cidaan rasuulka ahayn in lagu yidhaahdo biabii anta ummi? Haa. Alimaam Nawawi fi sharxi calaa Muslim wuxuu odhanaya alsaxiixu aljawaazu mutlaqan, inay bannaan tahay si mutlaqa inuu qofku qof kale uu jecel yahay inuu ku idhaahdo biabii anta wa ummi. Qaala fainaka laa tastatiicu dalik. Nebigu wuxu yidhi alayhi salaatu wasalaam, arrinkaa ma awoodid, fasum, soon maalmaha qaar, wa aftir, aafur maalmaha qaar, wa qum, habeenka wax ka mid ah tuko, wanam, wax ka midana habeenkii seexo, wa sum min ashahri, bil kastana waxaad ka soontaa alaaata ayaamin, 3 maalmood, fa ina alxasanata, halka maalin aad soontaa, bicashri amhaaliha, 10 maalmood bay u dhigantaa. Wadaalika kaasina milu siyaami dahri, waxay ka dhigan tahay bil kastaba haddaad 3 cisho ka soonto sanadkii oo dhan qof wada soomay. Waayo bil kasta markaad 3 cisho aad ka soonto, halka maalina uu dhigmayo 10 maalmood, saddexdaa maalmood waxa weye 30 maalmood bay la ajar yihiin. Qultu, rasuulka waxaan ku idhi buu idhi, fa innii utiiqu afdala min dalik, fa innii anigu utiiqu waxaan karaa oo aan awoodaa afdala min dalika, si arrinkaa ka fiican oo ka fadli badan. Qaala rasuulku wuxu uhi alayhi salaatu wasalaam, fasum yowman, hal maalinna soon, wa aftir yowmayni, laba cishana aafur. Qultu waxaan idhi, fa innii utiiqu afdala min dalik, rasuulka ilaahayow waxaa wax ka fadli badan baan awoodi karaa. Qaala nabigu wuxu uhi alayhi salaatu wasalaam, fasum yowman, hodaba maalinna soon, wa aftir yowman, maalinna aafur. Fadalika siyaamu Daawuud calayhi salaam, soonkii Nabi Daawuud sidaasuu ahaa, maalina in la soomo maalina la afuro, wa huwa afdalu siyaami, soonka ugu fadliga badan weeyaan. Faqultu waxaan idhi, fa innii utiiqu afdala min dalik, rasuulka ilaahu soonkaa ka fiican ka fadli badan baan awoodi karaa. Wa fii riwaayatin, xadiid kale waxaa ku sugan, laa sawma fawqa sawmi akhii Daawuud, laa sawma fawqa sawmi Daawuud, soon ka fadli badan soonkii Nebi Daawuud ma jiro ayuu nabigu yidhi alayhi salaatu wasalaam. Shatra dahri ay nisfu sana, soonkiisu 6 biloodna inuu soomanaado, 6 biloodna uu afuro. Sum yowman, maalinna soon, wa aftir yowman, maalinna afur. Xadiiska kalena aynu ku darno. Wa canhu Cabdullahi waxaa laga soo wariyey inuu yidhi, qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, ina axaba asiyaami ila Allahi, soon Ilaahay wuxuu ugu jecel yahay siyaamu Daawuuda, soonkii Nabi Daawuud. Wa axaba asalaati ila Allahi, Ilaahay salaadna wuxuu ugu jecel yahay qiyaamu leyl, salaatu Daawuuda, salaadii Nabi Daawuud iyo qiyaamu leylkiisii. Kaana yanaamu, habeenkii wuxuu seexan jiray nisfa alleyli, kala baroo badh, wayaquumu, wuxuu tukan jiray uluahu, saddex daloolow hal, yani saddex meeloodow hal meel ayuu tukan jiray habeenkii. Wayanaamu sudusahu, haddana wakhtiga u soo haray oo sudus noqonaya habeenkii wakhtiga ka soo haray ayuu seexan jiray. Wa kaana yasuumu yowman, maalinna waa soomi jiray, wayuftiru yowman, maalinna waa afuri jiray. Halkan sheekhu wuxuu inoo sheegay laba xadiid oo isku saxaabiya, saxaabiga Cabdullahi bin Camr bin Caas radia allahu canhu ardaa. Saxaabigani wuxuu ahaa saxaabadii dhallinyarada ahayd, min shabaabi saxaabati rasuuli illahi sala allahu alayh waalihi wasaxbihi wasalam, dhalinyartii saxaabadii nabiga calayhi salaatu wasalaam ayuu ka mid ahaa. Saxaabi wuxuu ahaa faadilo aad iyo aad u fadli badan. Aabihii wuxuu ahaa isna saxaabi faadilo aad u fadli badan, Camr bn Caas. Waa kii nabigu lahaa calayhi salaatu wasalaam, aslama annaasu wa aamana Camrun, dadku waa islaameen, laakiin Camr bn Caas aamana, iimaan buu isagu yeeshay, yani waa ka sarreeya, waa ka fadli badan yahay, radia allahu canhu ardaah. Saxaabigan dhalinyarada ah ayaa waxaa dhacday waqtigan in uu maqlay aabbihii ama uu ogaaday in uu aad iyo aad u soom badan yahay, aad iyo aadna u istaag ama waxa weeyaan cibaado badan yahay. Waxaa markaa dhacday waqti markaa uu guursaday ayaa waalidkii waxa uu ka war doonay ilmihiisa. Markaasaa wuxuu arkay habeen oo dhanna dee ninkaasoo tukanaya, maalin oo dhanna waxa weeyaan sooman. Markaasuu nabiga calayhi salaatu wasalaam u tegey oo uu ka soo ashtakeeyey, yaa rasuul Allah, inankaygii Cabdullaahi habeen oo dhanna waxuu leeyahy waa taagana, maalin oo dhanna waa soomaya, xuquuq fara badanna waa lagu leeyahay, isagiina naftiisii sidaa waa ku halaagaya. Rasuulkaa uu yeeray calayhi salaatu wasalaam. Rasuulkaa wuxuu yidhi, waxa layga warramay arrin nooca iyo noocaas, ka warram. Markaasaa wuxuu rasuulka ilaahi, arrinta noocaasi way jirtaa, sidaa waan idhi. Nebigu waa ka diiday sala allahu calayh waaalih wasaxbihi wasalam. Waxaa ku sugan islaamkeennu sida uu isugu dheeli tiraayo baahida qofka iyo nolosha aynu ku noolnahay iyo cibaadaadka Ilaahay subxana wa tacaala. Iyadoo qofka loo abuuray cibaado keliya, haddana wixii qofka awooddiisa ka baxsan inuu sharcigu aanu ogolayn. Nabigu calayhi salaatu wasalaam saxaabigii taagnaa maalin walba waan soomaya, wuxuu nabigu calayhi salaatu wasalaam au kaga bilaaba bishii 3 maalmood oo keliya ka soom.
Culamadu waxay yidhahdaan ashariicatu cilaaj, shareecadu waa dawo. Qofka marka uu yani karaarka uu dhaafiyo ee la arko inuu aad uga tanbadiyey, waxaa loo akhriyaya nusuusta noocana, sum min ashahri alaaata ayam, dib baa loo soo celinaya. Waxaa leeyahay xadkaa dhaafi, 3 cisho oo sunno ah bisha ka sun, 27-ka maalmood ee kalena wax iska cuno, wax iska cab. Laakiin qofka aad aragto ee waxa weeyaan mutakaasilka ah ee cibaadaadka ka wahsanaya ee waxa weeyaan arrimaha noocaasa, isaga waxaa lagu bilaabaya maxay? Sum yowman wa afdir yowman, maalinna soon, maalina afur, si waxa weeyaan uu u soo waxa weeyaan qofki au noqdo qof waxa weeyaan dheeli tiran oo waxa weeyaan fahmaya maalan yani si cibaadada Ilahi subxana wa tacala qofka uu soo qaabilo. Marka saxaabiga nabiga alayh salaatu wasalaam wuxuu siiyey dardaaran ah 3 cisho bishii ka soon. Bacd ahlicilmi waxay tilmaameen daa'iman maa yurshidu ilayhi nabiyu sala allahu alayhi waalihi wasaxbihi wasalama fi lawal huwa alafdal. Nabigu alayhi salaatu wasalaam dardaaranka uu bixiyo, dardaaranka ugu horeeyo nebigu hadalkiisa uu ku bilaabo, huwa alafdal, isaga ugu wanaagsan. Waana sida hadda dhacday. Taladii ugu horreysay nabigu bixiye alayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi ninkaa doonaya soonka sunnaha inuu soomo 3 maalmood bisha dhan ka soom. Taladii ugu dambaysay nabigu bixiyana waxay ahayd calayhi salaatu wasalaam maalinna soon, maalinna afur. Labadaa dardaaran waxaa fadli badan oo wanaagsan, qofkana u fiican masaalixdiisa diineed iyo masaalixdiisa adduunyada iyo ta aakhiraba, inuu qofkaasi dardaarankii ugu horreeyey nabiga inuu qaato calayhi salaatu wasalaam, oo ah inuu soomo 3 maalmood. Sida awgeed saxaabigan Cabdullahi bin Camr bin Caas waqtigaa nabiga uu la joogay calayhi salaatu wasalaam, dee waxaa ka hadlinayey dhalinyaronimada, inan yar oo xoog ah oo awood badan leh oo mas'uuliyaad aanay saarnayn oo waxa weeyaan maasha Allah awooddiisu fiican tahay ayuu ahaa. Markuu nabiga ku lahaa calayhi salaatu wasalaam maalinna soon, maalinna aafur, rasuulka ilah aan ka sii badiyo ee nabiga ku lahaa maya ka daa. Markuu weynaaday gaboobay, waxa uu ka tiiraanyooday inaanu dardaarankii nabiga qaadan calayhi salaatu wasalaam oo ahaa 3 maalmood oo keliya inuu soomo. Waayo wuxuu arkay inuu cuslaaday, waxa uu arkay inuu waxa weeyaan xanuustay, waxa uu arkay inuu maalan tusaalahaan baahyo badan maanta uu qabo. Haddana iyadoo sidaa haddana ay tahay, waxa uu yidhi dardaarankii iyo taladaan nabiga ku kala tagnay calayhi salaatu wasalaam marnaba bedeli maayo. Waxaan ka baqayaa aakhira in la yidhahdo innahum badaluu bacdak, dabadaabay wax bedbedeleen. Dardaaranku nabigu igaga tegay calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa maalina inaan soomo, maalina inaan afuro, shadra dahri. Laakiin wuxuu samayn jiray kaarto kale buu sameeyey oo wuxuu samayn jiray wuu israacin jiray bisha 15 maalmood oo israac oo soono iyo 15 maalmood oo aafuro oo waxweye israaca ayuu samayn jiray. Marka way isu tegaysaa una 6dii bilood un ayuu waxa weeyaan uu soomanaanaya shadra dahri, nisfu sana, sanadka kale barobar in wax weeyaan uu soomo. Nabigu calayhi salaatu wasalaam saxaabigu markuu yidhi 3 cisho waa ka badinayaa, nabigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam haddaba maalinna soon, 2 cishona afur. Rasuulka ilahu ifasax aan ka badiyo, haddaba maalinna soon, maalinna afur. Rasuulka ilahu ifasax aan ka farabadiyo. Nabigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam wax taa ka fiican oo ka fadli badan oo lagu haya ma jirto. Kaasuu xaggii soonka. Xaggii istaagga iyo qiyaamuleylka, nabigu calayhi salaatu wasalaam isagana wuxuu siiyey dardaaranoo soonkii Nebi Daawuud oo kale soon. Soonkii Nebi Daawuud xadiiska labaad baa faahfaahiyey. Kaana yanaamu nisfa alleyli wayaquumu uluahu wayanaamu sudusahu. Habeenka kala baro badh marka loo qaybiyo, nuska hore ayuu seexan jiray Daawuud calayhi salaatu wasalaam. Nusfiga hore ayuu seexan jiray Nebi Daawuud calayhi salaatu wasalaam. Dhexda nisfuleylka marka waxa weeyaan habeenku waxa weeyaan kala barka uu dhaafo ayuu kici jiray Nabiyullaahi Daawuud calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa wuxuu tukan jiray thuluth alleyl, habeenka 3 meelood marka loo qaybiyo meel ahaan. Marka soo dhowaadka ay noqoto ayuu haddana seexan jiray ilaa iyo salaada subax. Maalan haddaynu xisaabino tusaalehaan iminka hadda habeenada waqtiyada hadda aynu joogno habeenkuu yari, maalinkaa badan. Habeenku waa 10 saacadood, maalinka ayaa hadda fara badan oo taqriiban 14 saacadood oo dhowdhow ayuu noqonaya. Ayib, haddii laga soo qaado waqtiyadu inay isleegyihiin tusaale ama maalan waqtigeennan hadda lixda iyo waxaan filaya ku qoran 25 miya taqriiban, haddaad ka soo qaaddo 6:25 inay qoraxdu ay dhacday, 4:25na waa taqriib weeyaane, 4:25na ay soo baxday, macnaheedu waa maxay? Waa 10 saacadood. 10-kaa saacadood dee salaadda maqrib qofku waa tukanayaa, salaadda cishana qofku waa tukanayaa. Cishaha waxaynu ka baxnaa 8da, ka soo qaado qofkaas inuu seexday 8 iyo barki. Ma jirto sheekh warwareeg iyo howlaha halkaan sii maraya iyo halkaan fadhiisanaya iyo Howlaha noocaasa may aqoon dadkii hore saalixiinta ayagun wanaagsanaa. Ma kaanuu yacrifuuna ya sheekh. Fii muwaطa'i alimaami Malik can Caaishata radia allahu canha wa ardaaha, Caaisha inay soo martay dad fadhiya bacda cishihii oo iska wax weeyaan saamaleynaya oo iska sheekaysanaya. Markaasay tiri: alaa turiixuuna alkataba, war miyaad u raaxaysaan malaa'igta wax qoraysa, kiraaman kaatibiin, maa yalfidu min qowlin ila ladayhi raqiibun catiid. Malaa'igta camaladiina qoraysa ee maantoo dhan wax weeyaan wax idiin soo qoraysa, miyaad yara nasidaan intaas iyaguna iska nastaan, idinkuna nasta. Alaa turiixuuna alkatabata. Marka dadkii wana wanaagsanaa cishaha marka laga baxo way seexan jireen. Salaadii cisho 8dii baa laga baxay, 8dii barkiiba ninkaas waa seexday. Alladii yuriidu an yutabiqa qiyaama Daawuud calayhi salaatu wasalam, qiyaamkii Nabi Daawuud qofka doonaya inuu dabaqo, bacda cishihii buu seexday. Kaana yanaamu nisfa alleyl. Nisfu leylka dee leylku wuxuu ka soo bilaabmayaa maqribkii, leylku wuxuu ka soo bilaabmayaa 6dii barkiiba ka soo bilaabmaya, 6:25. Nisfu leylku markaa wuxuu ku joogayaa 11-ka iyo barka, 11-ka iyo barka habeenimo markaad hadda gaadho nisfu leyl baad sheekh soo jeedaa. Hadda inaguna fiid baan haysanaa soo 11-ka. Wuxuu leeyahay fiid baan seexday caawa. Nisfu leyl nus dhan baa kaa tegay habeenkii sheekh. 11-kii barkii buu soo kacay. Habeenku 10 saacadood markuu ahaa, thuludkiisu taqriiban 3 saacadood iyo wax dheh. Marka qofkaasi taqriiban 3 saacadood u soo joogay cibaado ama uu taagnaa cibaado ama uu soo jeegay cibaado. Macnaheedu waxay noqonaysaa 12-kii barkii iyo 1dii barkii iyo 2dii barkii, waa 3 saacadood. Saddexdaa saacadood buu tukanaya oo cibaadaysanaya, dabeedna waa iska seexday. Haddana 2dii barkii markaa markuu seexday, 4tii iyo barkii 2 saacadood oo hurdo ah buu helay. Waa inta suduska dambe la sheegay weeyaan, wa yanaamu sudusahu. Muxuu markaa qofkaasi jamciyey? Wuxuu jamciyey habeenkii inuu xagga hore ka seexday oo saacaadkii manfaca iyo nafciga jirka u lahaa qofku inuu seexday, haddana inuu kacay oo 3 saacadood oo cibaadaha qofkaasi uu helay, haddana markii dambe 2 saacadood oo hurdo ah inuu markii dambe seexday oo salaadii subax sidaa uu ku gaaray. Faa'iidada ku jirtaa maxay tahay taqsiimka iyo kala qaybqaybinta noocaana? Faa'iidada ku jirtaa waxay tahay, siduu tilmaamaya Alxaafid ibn Xajar fi Fatxi Ilbaari, fawaa'id aad u tiro badan baa ku jirta. Horta waxuu leeyahay marka ugu horreysa jidhku hurdo fiican buu qaatay oo uu helay. Xagga hore wuxuu ka helay 3 saacadood, xagga dambena wuxuu ka helay 2 saacadood, 5 saacadood oo hurdo ah madasha waqtiga ku jira maragtan habeenkii ee la yaab kale ee haddana aan haddana la dareensanayn. 5 saacadood hurdo ah weliba la socoto. Hadda waxaynu xisaabinay waa waqtiga hadda aynu joogno, habeenku aad u yar yahay, maalinkuna aad u badan yahay. Laba, qofkaas waxa kale oo uu helay in tusaalahaan salaadii subax uu soo kacay qofku isagoo hurdo hadda ka soo kacay, oo taas marka ay keenayso inaanu u baahan bacda subaxa qofkaas inuu sii seexdo. Waxaa kaloo uu helay qodob saddexaad oo ah camalkiisii saalixa qofkaasi inuu qarsaday, oo qofku marka tusaalahaan xagga dambe habeenka uu ka kaco ee isagoo soo jeeda ilaa salaada subax uu gaaro, wejigiisa marka waxaa ka muuqanaysa ninkan dee inuu soo saamaleylay oo xalay o dhan uu kusoo taagnaa cibaado. Laakiin markaad hurdo ka soo kacdo, intaad xalay 3 saacadood cibaadaysatay, 2 saacadood sii seexatay, adigu haddana indha burburan aad soo kacday oo hurdada ay kaa muuqato, waxaa la odhanaya ninkani siduu xalay u seexday dib ba ma soo kicinba. Ikhlaaska iyo inaad camalkaaga qarsato taasaa u fiican. Nasa calaa hada Alxaafid ibn Xajar fi lfatxi. Haddaba mid baynu isweydiinayna, rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam qaabka noocaasa ma u cibaadaysan jiray? Oo qiyaamuleylka nabigu calayhi salaatu wasalaam qaabkaa ma aha inuu nabigu calayhi salaatu wasalaam nisfu leylka hore seexdo, haddana marka wax weeyaan bacda nisfi leylka nabigu calayhi salatu wasalaam inuu kaco dhowr saacadood nabigu cibaadaysto, haddana nabigu sii seexdo. Nabigu sidaa ma samayn jiray? Jawaabtu waa maya. Irshaadka ummadda nabigu calayhi salaatu wasalaam ummadda wuxuu u irshaadiyey oo nabigu calayhi salaatu wasalaam ummadda uu ku hanuuniyey inay soonkii Nebi Daawuud ay soomaan. Laakiin isagu khaas ahaantiisa nabigu sala allahu alayh waalihi wasaxbihi wasalam, aan ku soo celiyey irshaadka ama nabigu calayhi salaatu wasalaam talada uu bixiyey ee dadka uu siiyey marka la eego xagga qiyaamuleylka, nabigu calayhi salaatu wasalaam ummadda wuxuu kula teliyey in qaabkii Nebi Daawuud ay u tukadaan qiyaamuleylka. Laakiin nabiga marka la eego sala allahu alayh waalihi wasaxbi wasalam, isagoo qiyaamkaa qiyaam ka tiro badan ayuu nabigu tukan jiray sala allahu alayh waalihi wasaxbi wasalam. Ina rabbaka yaclamu anaka taquumu adnaa min thuluthay alleyli wa nisfahu wa thuluthahu wa taa'ifatu min aladiina macak. Qiyaam fara badan baa nabigu calayhi salaatu wasalaam uu cibaadaysan jiro, aad u tiro badan, oo ay dhici karto nisfu leyl habeenka marka laba qaybood loo kala qaybo, qaybna nabigu calayhi salaatu wasalaam inuu seexdo, qaybna nabigu uu tukado sala allahu alayh waalihi wasaxbi wasalam. Marka arrinta noocaasa bacdu ahli lcilmi waxay tilmaameen ana hada inay ka mid tahay min khasaa'is nabiyi calayhi salaatu wasalaam. Waa masalo ay ku baxsiyaan usuul fiqiga oo ku saabsan Ida tacaarada alqowlu walficlu, haddii qowlkii nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo ficilkiisu ay iskhilaafaan, ummaddu sharci ahaan waxay u qaadanaysaa qowlkiisa iyo oraahdiisa ayaa sharci ahaan ay u qaadanaysaa. Ficilkuna wuxuu noqonaya mid nabiga calayhi salaatu wasalaam ku gaara. Culamada qaar ijmacaad bay kusoo naqliyaan, lakiin maraa ijmacaas war kale u baahan yahay. Alkhulaasa, cibaado tiro badan ayaa ku jirta maalinkii iyo habeenkii. Habeenkaa iyo maalinkaa isbedbedelaya. Baaraka allahu fiikum. Jacala alleyla wannahaara khilfatan. Ilaahay subxana wa tacala habeenka iyo maalinkan isbedbedelaya ee isdaba jooga wuxuu Rabbi u abuuray liman araada an yadakara aw araada shukuura. Waa in lagu buuxiya cibaado, lagu buuxiya Alla ka baq, lagu buuxiya dikri, lagu buuxiya salaad, lagu buuxiya xuska Ilahay subxana wa tacala. Sida awgeed qofka mu'minka ah iyo gabadha mu'minadda ah waa in nasiib qofku uu yeeshaa habeenkii uu cibaado ah, walow qalla, aba yaraado. Nasiib cibaado oo kooban qofku waa inuu yeeshaa oo Ilaahay subxana wa tacala habeenkii uu hor istaagaa. Waxaa fadli badan oo fiican qofku inuu xagga dambe, haddii aanay kuu suurtogelaynin, waxa weeyaan maalan ama aad hubto inaad xagga dambe oo kale aad ka kacayso, inaad xagga dambe aad ka tukato ayaa kuu fiican. Haddaad ka baqayso in xagga dambe hurdadu ay kula tagto, inaad xagga hore ka cibaadaysato sida inoo soo socota ayaa kuu fiican. Ayib, marka xadiiska cala kulli xaal fawaid aad u tiro badan baa ku jirta, laakiin inahaasa hadda aynu ka tilmaamayna. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال أوصاني خليلي صلى الله عليه وسلم بثلاث. Abu Hurayra wuxuu yihi saaxiibkii aadkaan u jeclaa oo rasuulka Ilaahay calayhi salaatu wasalaam saddex buu nabigu dardaarma: siyaami 3 ayaami min kulli shahr, bil kastaba inaan ka soomo 3 maalmood, wa rakcatay duxaa, iyo labada ragcadood ee barqada la tukado, wa an uutira qabla an anaam, iyo inaan witriyeysto oo salaatuleyl aan tukado intaanan seexan ka hor. Dardaarankana waa dardaaran qaali ah oo ka mid a dardaaranada nabiga calayhi salaatu wasalaam ee culculus. Saddexdaa qodob baa nabigu calayhi salaatu wasalaam uu kula dardaarmay calayhi salaatu wasalaam Abu Hurayra. Abu Hurayrana kuma gaara, saxaabo kale oo tiro badan oo qiyaamuleyl fara badan aan lahaan jirin ayuu nabigu dardaarankan siiyey. Abu Hurayra waa ka hadda halkan lagu sheegay, Abu Dardaa sida ku jira fi Saxiixi Muslim, Abu Dharin Alghifaari sida ku jirta cinda Annasaa'i. Saddexdaa saxaabi, Abu Hurayra iyo Abu Darda iyo Abu Dhar Alghifaari radia allahu canhum waardaahum, oo saddex saxaabi oo waxa jamcinaya ay tahay inay yihiin asxaabu sufa, saxaabadii masaakiinta ahaa ee masaajidka iska seexan jiray ee xoolo badan ay baxsadaan aanay lahayn. Nabigu calayhi salatu wasalam wuxuu kula dardaarmay soonka iyo salaada in ay badsadaan, soonka iyo salaada inay badsadaan. Dardaaranka saddexdaa, saddexduba waxay ku wareegayaan waa soon iyo salaad, soon iyo salaad. Witrida iyo duxaduna waa salaad iyo soonkii. Wastaciinuu bisabri waasalaati wainaha lakabiiratun ila cala alkhaashiciin. Salaadu way ku adagtay baa layidhi dadka khushuucsan ama dadka Ilahi subxana wa tacala ka baqa mooyaane dadka kale. Marka fadliga ay leedahay ayaa ku sugan labadan dardaaran ama saddexdan dardaaran ee nabigu bixiyey calayhi salaatu wasalaam. Qofku inuu xagga hore ka tukado salaatulwitrida ama salaatuleysha, inuu qofku xagga hore uu ka tukado, culamadu waxay yidhahdaan laba xaaladood ayay fadli badan tahay. Waa xaaladda hore, waa xaaladda qofku tusaale ahaan uu ka baqayo in aanu kici karin xagga dambe, oo hadduu xagga hore ka seexdo isagoo aan tukan, xagga dambe qofkaasi dannigiisa ama malihiisa miisaan ka badan qof kacaaya ma aha. Xaaladda noocaasa waxaa u fadli badan inuu awalu leylka hore intaanu seexanba in uu tukado salaadiisa witrida. Xaaladda labaad ee qiyaamu awali leyl, xagga hore qofku inuu ka tukada uu fadli badan yahay, waa taraawiixda. Salaatu taraawiix maca alimaam, qofku marka imaamka uu la tukanaayo, yadana fadli gaara baa kusoo aroray. Nabigu wuri alayhi salaatu wasalaam, qofka salaada cishe tukada oo dabadeetna marka dambe imaamka la tukada ilaa inta imaamku uu dhammaysanayo salaada, waxaa loo qoraa habeenka qiyaamu leyla, habeenkaasoo dhan qofkaasi inuu taagnaa. Marka jamacaad la tukanayso imaamka inaad la dhammaysato gelinkaa hore oo waxa weeyaan habeenka intiisa hore aad dhammaysato salaadaada ayaa iyadana fadli badan. وعن محمد بن عباد بن جعفر قال سألت جابر بن عبد الله رضي الله عنهما أنهى النبي صلى الله عليه وسلم. Waxaan weydiiyey buuri Jaabir bin Cabdillah saxaabiga la yidhaahdo, nabigu ma reebay can sawmi yowmi aljumcati, maalinka jimce in la soomo? Qaala nacam, haa, nabigu waa reebay calayhi salaatu wasalaam. Zaada Muslim, Muslim wuxuu kordhiyey inuu dhaartay, warabbi alkacbati, waxaan ku dhaartay Allah kacbada abuuray. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال سمعت النبي صلى الله عليه وسلم يقول, rasuulka Ilahi baan maqlay isagoo leh sala allahu calayhi wasalam, laa yasuumanna axadukum, midkiin yaanu soomin, yowma aljumcati, maalinka jimce, ilaa an yasuuma, inuu soomo mooyaane, yowman qablahu aw yowman bacdahu, jimce inuu ama maalin ka horaysiiyo ama maalin ka dambaysiiyo mooyaane. Marka labada xadiid way isfasirayaan.
Xadiiska hore wuxuu diiday soon jimce in la soomoba, soon sunno ah. Xadiiska dambena wuxuu yidhi qofku haddii maalin uu ka horaysiiyo ama maalin uu ka dambaysiiyo, soonkaasi waa soon mashruuca. Macnaheedu markaa waa maxay? Waxaa la diidayaa jimce keligii in la soomo, soon sunno ah ayaa la diidaya. Laakiin haddaad khamiista raaciso oo khamiisto jimce aad wada soonto, ama sabtida aad raaciso jimce iyo sabti aad wada soonto, dhib ma laha. وعن أبي عبيد مولى بن أزهر واسمه سعد بن عبيد قال wuxuu uhi: شهدت العيد مع عمر بن الخطاب رضي الله عنه. Ciiddii baan waxaan la xaadiray oo aan kala qayb galay Cumar bn Khadaab radi allahu canhu arda isagoo tujinaya. Faqaala markaasaa wuxuu yihi Cumar: haadaani yowmaani, labadan maalmood waa labada maalmood ee ciidka. Nahaa rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka ilahi wuxuu diiday, can siyaamihima in la soomo. Yowmu fitrikum min siyaamikum, waa maalinka aad waxa weeyaan aad ka afuraysaan soonkiinna, waa ciiddii Ramadaan ku xigtay. Walyowm alaakharu, maalinka kalena, ta'kuluuna fiihi min nusukikum, waxaad wax ka cunaysaan gowriciinnii. Nusuka waxaa loo jeedaa ulxadii ama udxiyadii aad ulxaysanayseen baad wax ka cunaysaan. Marka labadaa maalmood in la soomaa waxay noqonaysaa muxaram aan bannaanayn. Labada ciidood in la soomaa waa muxaram. Qofkii sooma isagoo og inay ciid tahayna waa uu ku dambaabayaaba, waa wax uu ku dambaabayo oo xaaraan ah oo aan bannaanayn. Maxaa loo xaaraantinimeeyey? Culamadu waxay tilmaameen ciidulfitrigu waxa ay ka dhigan tahay bimansilati altaxalluli min asiyaam, soonkii oo laga baxay. Marka waxay yidhahdeen yowmu ciidi ilfitri waxay ka dhigan tahay katasliimi lisalaa, sida salaamo naqsiga marka laga baxayo salaadda. Maxay taxliiluhaa? Taxriimuha altakbiiru wa taxliiluha altasliim. Salaadda waxa lagu gala Allahu akbar, waxaana lagaga baxa assalaamu calaykum. Marka maalinka ciidda Ramadaan ama ciidulfitriga waxay ka dhigan tahay kaanama maalinkaas in soonkii laga salaamo naqsanayo oo kaanama soonkii laga soo qaaday, salaadoo kaleo laga baxaayo. Marka maalinkaana qofku hadduu ku daro, macnaheedu waxay tahay waxa weye sharcigii Ilahay qofku waxbuu ku siyaadiyey, waxbuu ku daray. Halkaas qofku inuu ku joojiyo, qof wax ku siyaadiyey weeyaan. Marka waa dambaabaya. Waxaanay ka dhigantahay maalinkaas inuu Ilaahay subxana watacala dadka casuumad u sameeyey oo Rabbi subxana watacaala aafursiiyey. Marka qofka maalinkaana waan soomaya, casuumaddii Ilahay buu diiday, casuumaddii Ilahay subxana watacaala ayuu diiday. Sida awgeed waxaa sunno ah intaan ciidda loo bixin inuu qofku sii quraacdo oo gurigiisa wax ka sii cuno, sida xadiidka ku jira saxiixa inuu nabigu alayh salatu wasalaam timir sii cuni jiray ayaa waxa weeyaan saxiixa, oo inaan ciidda xataa loo bixin ilaa adoo wax sii cuno mooyaane, si aad u jabiso meesha inuu jiro waxa weeyaan soom. Ciidda kale ee ciidul adxaagana waa maalinka qofku waxa weye ulxadiisii iyo hadyigii, haddii xajka uu joogayna hadyigiisi qofku wax ka cunaayo weeyaan. Nahaa rasuulu llahi sala allahu alay wasalam can sawmi yowmeyn. Nabigu alayh salaatu wasalaam wuxuu diiday in wax weeyaan la soomo laba maalmood, alfitri waannaxri, labadaa ciidood in la soomo nabiguu diiday alayh salaatu wasalaam, ciid ulfitri iyo ciid ulnaxri. Naxrigu wuxuu noqonaya waa ciiddii ciid uladxaa, waa tii waxa weye ulxaysiga. Laba marana nabiguu diiday calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkan waxaa ku sugan lix arrimood oo nabigu diiday sala allahu alayh alihi wasaxbi wasalam. Waxaa ku sugan laba soon oo la diiday, laba maalmood oo la diiday in la soomo. Waxaa ku sugan laba maro oo la diiday in waxa weeyaan la xidho. Waxaa ku sugan laba salaadood oo la diiday in waqti gaara la tukado, ama laba waqti oo la diiday in salaad la tukado. Labada soon ama labada maalmood waa labada ciidood weeyaan. Labada maro ee la isu diidayna waa can isamaa'i, maradii waxa weeyaan xidhnayd. Asamaa waa marada waxa weeyaan in qofku go' soo qaado, qofka uu isku duuduubo oo waxa weeyaan samaa qofku marka aanu helin meel uu gacmihiisa qofku ka soo waxa weeyaan uu ka soo saaro. Marka intuu mar qofku soo qaado isku duuduubo oo waxa weeyaan si fiican isku soo xiro oo gacmihii meel ay ka soo baxayaan aanay jirno, sidaa qofku ku soo socdo, waxaa ku sugan naftiisiiyo qofku ugu bandhigayo tusaale ahaan dhib iyo wixii la mida. Waxaa dhici karta qofku inuu dhaco, turunturoodo, uu isqaban kari waayo, waayo gacmihiisa kaanaba inay jeel ku jiraan oo kale. Wa an yaxtabiya alrajulu fii thawbin waaxid, qofku inuu waxa weeyaan uu ku doonyaysto hal maro isaga oo wax uga hooseeya aanay jirin, oo qofkii maalan ay dhici karto in cawradiisa ay muuqato, inuu waxa weeyaan yani uu ku doonyaysto hal maro wax uga hooseeyana aanay jirin, dee cawradiisa waxay ka muuqanaysaa xagga hoose. Haddii cawradu aanay muuqanaynin waa makruuh bay yidhahdaan culimadu. Haddii cawradu ay muuqatana xaaraan baabay noqonaysaaba. Marka hal maro oo wax uga hooseeya aanay jirin, marka waa in qofku si fiican u fariisto weeyaan. Laakiin in qofku lugaha taago oo wax weeyaan uu digirni xidh uu sameeyo ama waxa weeyaan doonyaysi uu sameeyo isagoo maro keliya sitaa, xaaladda noocaas waxay noqonaysaa mid aan mid manhiya oo la isu diido. Wa can isalaati bacda asubxi waalcasri, labadaa waqti bacda subaxa iyo bacda alcasrka in la tukadana nebigu calayhi salaatu wasalaam waa diiday.
Akhrajahu Muslimu bitamaamihi, Muslim isagoo dhammaystiran buu soo saaray. Wa akhraja Albukhaariyu sawma faqat, Bukhaarina wuxuu soo saaray soonka oo keliya. Calaa kulli xaal, sheikhu waxbuu ismoodsiiyey, laakiin Bukhaari xadiidka isaguna taam ah oo dhammaystiran ayuu soo saaray, laakiin mawaadiic kala duwan kitaabu siyaam buu ku soo saaray isagoo dhammaystiran. Marka xadiidkan waxaa ku sugan maxalushaahidka labadaa ciidood in la soomaa in aanay bannaanayn. Labada maro, marada samaaga ah ee xidhan qofku wax weye gacmihiisii gudaha wax weyaan ay ku jirayaan, iyaduna waxay noqonaysaa makruuh laga fiican yahay oo aan fiicnayn. Tan kale ee waxa weye doonyaysigu isna haddii cawradu aanay muuqanaynin, iyaduna waxay noqonaysaa makruuh laga fiican yahay halkaa maro, laakiin qofku inuu maro kale uu qofku ka hoosaysiiyo oo si cawradiisa qofka aanay u muuqan. Laakiin haddii cawradu ay gaadho inay muuqateedu xaaraan bay noqonaysaa. Marka halkaa waxaynu baraarujinaynaa dadka qaarkood baa maryaha qaarkood ama saraawiisha weliba u badan dhalinyartu ay xidhato ayaa dhici karta inuu surwaal yar intuu soo xidho, surwaalkii marka qofkii uu rukuuco ama uu sujuudo in waxbaba aanay u qarsoonaynba. Xaaladda noocaas waxay noqonaysaa qofkaasi inuu salaadiisii isagu iska buriyey. Irjic fasalli fa innaka lam tusalli, maa tukan ee ku soo celi baa lagu oranaya salaadda. Haddii cawrada ay wax ka muuqato qofka waxa lagu oranaya salaadda ku soo celi, waayo waxaa ka maqan shardi ka mida maxay shuruuddii wax weeye salaadda. Marka in halkaa aad iyo aad runtii lagu baraarugo saraawiisha la xidhanayo haatan kolba haddii surwaal la xidhanayo surwaal ballaaran oo waxa weeyaan qofkii si fiican cawradiisii u qarinaya qofku waa inuu xidhaa. Qofkaad ku aragtana waa inaad ku baraarujisaa, inaad ka xishooto maaha, waa inaad ku baraarujisaa, usluub fiican aad ugu sheegtaa. Marka dhalinyartu isma ogaba, markuu isagu dee xaggiisana horu isagu arkaa, xagga dambe ma arko. Marka waxyaalaha waa inaad aad u sheegtaa. Almuminu mir'aatu lmumin, xadiis Ibn Cumar cinda Ibni Maaja, almuminu mir'aatu lmumin, qofka muminka qofka kale muminka muraayad buu yihi. Marka waa inaad u sheegto tiraa walaalow waxba wado kuma qarsoonaba, astaqfir Allah watuub ilayh. Salaadda markaan ku jirnay dee horteedu waan eegi kari weyn. Marka runta u sheeg waa inaad tiraa wax weeye salaadaana wax badan baa ka siiya, habeen dhaweyd bay dhacaysa, habeen dhaweyd baa ninku lahaa wax weeye Ilahay ka baqo, ku soo celi salaadda. Marka dhalinyartii isma ogaba, wuu ku xaragoonayaa, maryihii wuu sitaa, kaale arag wuxuu isu haystaa maasha Allah tabaaraka Allah. Marka waa in runta loo sheegaa. وعن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه أنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من صام يوما في سبيل الله، قفك صوم هالمالين في سبيل الله جهادك dhexdiisa ku sooma, bacad Allahu ilahay wuxuu ka fogeeya ama ka turkiya wajha wejigiisa can naari naarta 70 khariifan, 70 deerood, yani 70 sano ayaa Ilahay subxana wa tacala ka fogeeya naarta. Marka qofka sooma jihaadka dhexdiisa ku sooma, laba cibaado ayuu jamciyey, jihaad iyo soon. Marka fadli aad iyo aad weyn baa nabigu u sheegay alayhi salaatu wasalaam. Fii sabiili illaahi culamada qaar baa waxay ku fasiraan Ilaahay dartii, oo fii sabiili illahi inaan jihaad keliya looga jeedin. Fadliga Ilahina subxana wa tacala waa ballaaran yahay. Culamada qaarkood min culamaa alxadiid waxay ku fasireen fii sabiili illahi in loo jeedo liajli illah, qofka hal maalin Ilaahay dartii u sooma in fadliga noocaasa uu helayo. Baabu leylati alqadri wuxuu baab u yahay habeenka loo yaqaano leylat alqadri. Alqadr asharaf, waa habeenka sharafta badan ee qadarka iyo maamuuska waxa weeyaan mudan. Waxaa kaloo la yidhi may alqadr waxaa loo jeedaa qadarkii Ilaahay subxana wa tacaala. Alqadaru waxaa loo jeedaa qadarkii rabbilcaalamiin, oo qadarka sanawiga ah ee sanadkiiba hal habeen baa la qoraa, waana habeenka leylatulqadriga. Labada tafsiir baa lagu fasira. Habeenka leylatulqadriguna waa habeen ka mid ah habeenada Ilaahay subxana wa tacala uu abuuray, habeen fadli badan oo sharaf badan, habeen suurad dhan Ilaahay subxana wa tacala uu kaga warramay: ina anzalnaahu fi leylati alqadri wma adraaka ma leylat lqadri leylat lqadri khayru min alfi shahrin tanazalu almalaa'ikatu walruuxu fiiha biidni rabbihim min kulli amr. Waa habeen shariifa oo fadli badan oo karaamo badan oo ku jira bisha Ramadaan, oo weliba kusii jira 10-ka dambe ee bisha Ramadaan buu kusii jiraa. Can Cabdillahi bni Cumar radi allahu canhuma ana rijaala min asxaabi nabiyi sala allahu alay wasalam, rag ka mida saxaabada nebiga, uruu waxaa la tusiyey oo ay ku riyoodeen leylata alqadri, leylat lqadriga, fi lmanaami hurdo dhexdeed, fi sabci alawaakhiri toddobada dambe, toddobada ugu dambeeya bisha Ramadaan, 23-ka ilaa iyo 30-ka, intaasaa la tusiyey oo riyo ay ku riyoodeen, oo qaar 24-ka ay ku riyoodeen, qaar 25-ka ku riyoodeen, qaar 27-ka ku riyoodeen, qaar 29-ka ku riyoodeen. Faqaala rasuulu llahi sala allah alay slam, markaasaa rasuulku wuxuu yihi: araa waxaan arkaa ru'yaakum riyooyinkiinii oo qad tawaata'at isku waafaqday fi sabci alawaakhiri toddobada dambe. Faman kaana mutaxariiha, qofka doonaya inuu ku dadaalo suu u haleelo, falyataxarahaa ha ku dadaalo leylatulqadriga fi sabci alawaakhiri toddobada habeenee dambe. وعن caaishata radi allahu canha ana rasuula allahi sala allah alay slam qaala, rasuulku wuxuu yihi: taxaraw waxaad ku dadaashaan leylata alqadri fi lwitri, leylat lqadriga fi lwitri tirada isdheer oo min alcashri alawaakhiri 10-ka dambe ee bisha Ramadaan tirada isdheer ku dadaala, 21-ka, 23-ka, 25-ka, 27-ka, 29-ka. وعن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه أن rasuula allahi sala allahu alay wasalam, rasuulka Ilaahay, kaana wuxuu ahaa Yactakifu mid ictikaafa fi lcashri alawsati min Ramadaan, tobanka dhexe ee bisha Ramadaan. Marka nabigu alayh salatu wasalaam tobankaa dhexe buu u haystay inay ku jirto leylatulqadrigu uu ku jiro. Factakafa caaman, nabigu calayh salaatu wasalaam hal sano ayuu ictikaafay tobankaa dhexe. Xata ida kaanat leylatu 21, habeenkay ahayd habeenka 21aad, wa hiya alleylatu alatii yakhruju min sabiixatiha, waa habeenka nebigu subaxeeda uu ka baxo min ictikaafihi, ictikaafkiisa, oo habeenku nabigu tobankii dhexe uu dhammaysan jiray, tobanka dambe markuu soo galo ictikaafka waa iskaga bixi jiray nabigu calayhi salaatu wasalaam. Qaala nabigu wuxuu yidhi: man ictakafa macii, tobankii dhexe ninkii ila ictikaafay, falyactakif alcashra alawaakhir, tobanka dambena ha ku daro. Faqad uriitu, waxa la itusiyey, haadihi alleylata, habeenkan aynu baarbaanayna leylatulqadriga waa la itusiyey oo riyaan ku arka. Uma unsiituha, waa la i ilowsiiyey. Waqad ra'aytunii, waxaanan is arkay, asjudu, anoo ku sujuudaya, fii maa'in wa tiinin, dhoobo, biyo iyo dhoobo anigoo waxa weeyaan sujuudaya, min sabiixatihaa, subaxa ay tahay leylatulqadriga, oo habeenka leylatulqadri ay noqoto subaxeeda anigoo iyadoo roob da'ay oo aan ku sujuudayo ciiddii oo dhooqo leh ama wax weeyaan maalan biyo leh ayaan ku riyooday nabigu yuri alayhi salaatu wasalaam. Faltamisuuha, leylatulqadriga waxaad ka baarbaadhan ama ka doontaan, fi lcashri alawaakhiri, tobanka dambe. Waltamisuuha, weliba si gaara waxaad uga sii baadhaan, fii kulli witrin, tiro kastoo isdheer. Famatarat isamaau tilka alleyla, samadii ama cirkiibaa habeenkaa roobeeyey, ama waxa weeyaan yani Ilahi subxana wa tacala roob uu ka soo shuba. Wa kaana almasjidu calaa cariishin, masaajidka nabiguna calayhi salaatu wasalaam cariish buu iska ahaa, waxa weeyaan yani biyaha aan celin. Fawakafa almasjidu, masaajidkiibaa darooray oo biyihii waxa weeyaan ay soo galeen. Faabsarat caynaaya, Abu Saciid wuxuu yidhi labadeeda indhood waxay arkeen rasuul Allahi sala allahu alay slam, rasuulka Ilaahay oo walxaal calaa jabhatihi, jabhadiisa ama sujuudda nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo wejigiisa uu ku yaallo, atharu lmaai waatiini, raadkii biyaha iyo dhoobada, min subxi 21, subxii 21aad. Axaadiistan waxaa ku sugan leylat lqadr inuu yahay hal habeen, habeenkaasina uu ku sugan yahay tobanka dambe. Iminka sheekhu saddex xadiis buu inoo sheegay. Xadiiska hore Cabdullahi bin Camr wuxuu tilmaamaya toddobada dambe in uu ku jiro leylat lqadri. Xadiidka Caaisha wuxuu tilmaamaya tobanka dambe witriyadeeda inuu ku jiro leylat lqadri. Xadiiska ugu dambeeya Abu Saciid leylat lqadriga wuxuu ka dhigay ya habeenka 21aad oo ku jira maxay tobankii dambe aanu sheegay. Marka culamadu raxmatullahi calayhim raxmatan waasica, habeenada waxa weeyaan leylatulqadriga ama habeenka uu noqonayo khilaaf aad iyo aad u tiro badan baa ku jira. Buluuqa insha Allahu tacala waxaynu ku gaari doonaa xaafidka oo odhanaya: waqad ikhtulifa fi tacyiiniha cala akthara min 40 qowla awradtuha fi fatxi ilbaari. Waxaa la isugu khilaafay habeenka leylatulqadrigu noqonayo 40 qowl wax ka tiro badan baa la isugu khilaafay. Dhammaanna kitaabkayga Fatxulbaariga ayaan kusoo aroriyay baa sheikhu yuri raxmatullahi caleyh. Marka 40 qowl wax ka badan waynu dareemi karnaa khilaafka culus halkaa ka jira. Marka ahlucilmiga qaar ba waxay qabaan ba sanadkao dhan bayna ku jirto leylatulqadriga, Ilaahayba ogba, waxay dhici karta caawadanba inuu noqdo ayaa bacdu ahlucilmi ay aaminsan yihin. Marka waana qowl aqwaasha odhanaysa Ramadaan inuu ka baxsan yahay waa aqwaal wax weeyaan daciifa. Ahlucilmigu waxay u kala qaybiyeen waxa ugu xoog badan tobanka dambe inuu ku jiro. Qowlka odhanaya tobanka dambe kuma jire laakiin Ramadaan tobankeeda dhexe buu ku jiraa waa daciif. Waxaa ka sii daciifsan qowlka odhanaya tobanka hore ayuu ku jiraa. Waxaa ka sii daciifsan aqwaasha odhanaysa leylatulqadrigu Ramadaantaba waa ka baxaa markuu doono, leylatu nisfi min Shacbaan buu noqon karaa, Shacbaan baa laga heli karaa, Rajab baa laga dhex heli karaa. Aqwaashaas waa aqwaal daciifa jiddan. Waxaa markaa ugu xoog badan tobankaa dambe qofku inuu dadaalo. Habeen kastoo ka mida tobankaas axaadiis baa tilmaamaysa in leylatulqadri ay noqon karto. Alimaamu Shaafici raxmatullahi caleyh raxmatan waasica laba habeen buu tilmaamay, habeenka 21aad xadiidka Abu Saciid uu tilmaamayo iyo habeenka 23aad oo leylat ljuhani la yidhaahdo. Labada habeen ayaa imaamku yidhi waa labada habeen leylatulqadrigu noqonaya. Alimaam Axmed ibn Xambal isagu wuxuu yidhi waa habeenka 27ka. Marka tobankaa habeena dambe qofku inuu wada dadaalo waxba yeeli mayso. Waa kulahaa waxa weeyaan alxaafid Ibn Aljawsi raxmatullahi caleyh raxmatan waasica, yani wallahi inaanay cuslayn leylat lqadri in laga baaro min alcashri kulliha, laa wallahi ma cusla buu odhanaya, bal wallahi ma cusla leylat lqadri in bisha oo dhanba laga baaro, bal wallaahi ma cusla ayuu odhanaya sanadka oo dhanba in laga baaro. Haddii la odhan lahaa sanadko dhan bay ku jirtaa, Cabdullahi Mascuud radi allahu anhu baa wuxuu yidhi haddii leylatulqadriga la odhan lahaa sanadkoo dhan bay ku jirtaa fi lxawli, sanadkoo dhan ba anigu waan istaagi lahaa oo habeen walba waan cibaadaysan lahaa anoo barbaaraya habeenka. Marka tobanka habeena dambe qofku inuu ku dadaalo, tobankaba qofku khayr iyo wanaag iyo cibaado uu kaga faa'iidaysto.
Wax lagaga faa'idaystana waxa ugu fadli badan intuu nabigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam: man qaama leylata alqadri. Qiyaam baa la sheegay, istaag. Afdalu shayin fi alcashri alawaakhir ay tahay qofku inuu qabtaa qiyaamu alleyl, oo iyadoo la tukado salaad dheer, cibaado fara badan la sameeyo. Leylatulqadriga calaamaad baa jira, axaadiis aad u tiro badan oo tilmaamaysa calaamado fara badan. Habeenkaasi tusaale ahaan maalan habeen maaha kulul, habeen maaha qabow, habeen maaha saas, subaxii qoraxdu saasay kusoo baxda iyadoo bilaa shucaac, iyadoo sidaas, habeenkii bahal ma ciyo, ay ma ciyo, dameer ma ciyo, waxba. Hawsha noocaas hadi kulluha laa yahbutu can rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam shayun, wax nabiga ka sugan maaha sala allahu alayh ali wasaxbi wasalam. Ahlucilmiguna waxay isku mashquuliyeen maaha. Dad maanta baadho kutubta fiqiga iyo kutubta axaadiista, hal meel oo culamadu raxmatullahi calayhim ay ku baarayaan ma arkaysa. Ta kale, hadday xataa sugnaan lahayd, kulluhaa waa calaamaad, waxa weeyaan maxay ahayd, waa calaamaad kowniya, waa calaamaad la ogaan karo marka habeenku uu dhammaaday uu tago. Oo caawa inaan bahalciyin waxa aynu ogaan karnaa de marka habeenku dhammaado. De haddii ay sugnaan lahayd habeenka hadduu bahalciyo laylatulqadri ma aha. Ka warran haddaad cibaadaysato habeenkii o dhanba, waad waday cibaadadii, waad waday, waad waday, waad waday, markay afartii habeenimo ay maraysay ee suxuurtii ay ka harsaneed bar ayuu dameer xun halkan uu ka ciyey. Barnaamijku kaa qasmay soo ma? Hadduu xadiisku ansixi lahaa, hadduu xadiisku ansixi lahaa wuu kaa qasmi lahaa barnaamijku. Qaar baa la sheegay, waxaa leeyahay waxaa bacd alikhwa, waxaan filayaa masaari bay ahay oo rag aad u ma garanaysaa kaftan badan. Marka waxay yidhahdeen habeen walba way cibaadaystaan, dhegtuna waa taagantahay, yaa wax maqlay, yaa wax soo sheegay, bahal ciyey, dameer ciyey, ay ciyey, dabeedna habeen baa in yar ciya u maqlo, waa la iska kala tagaa. Habeenka wax cibaado oo la sameeyo ma yaraata ma jirto. Midba markaa wuxuu yidhi sanadkan 10kii habeen, waxaan filaya mise waxa weeyaan sagaalkii, habeen walba wuxuu baciya, habeen walba wuxuu baciya. Midda markaa wuxuu sanadkan waa laga saaray leylatulqadrigii. Marka hawshaada hadday noqoto waxaan dhegaysanaya u dhegtaa i taagan oo waxbaa ciyey, haddii ay wax ciyaan wax way caawa waxba jiraan, waxay noqonaysaa maxay? Hawshaada waa khatar wey sheekh. Marka waxyaalaha noocaas in sheekh la isku mashquuliyo ma aha. Baabu lictikaaf. Can Caaishata radi allahu canha an nabiy sala allahu alay wasalam kana yactakifu fi lcashri alawaakhiri min Ramadaan. Nabigu alayh salaatu wasalaam 10ka dambe Ramadaan buu ictikaafi jiray xataa tawafaahu allahu caza wajal, ilaa Ilaahay uu oofsanayey. Uma ictakafa aswaajuhu min bacdihi. Nabiga alayh salaatu wasalaam dabadii xaasaskiisii baa iyaguna sii ictikaafay. Wa fii lafdin kaana rasuulu llahi sala allah alay slam yactakifu fi kulli Ramadaan. Ramadaan walba nabigu alayh salaatu wasalaam waa ictikaafi jiray. Faida salla alghadaata, marka nabigu salaada subax uu tukado, jaaa makaanahu aladii ictakafa fiih, wuxuu nabigu iman jiray alayh salaatu wasalaam makaankiisa uu ku ictikaafayo. Marka in nabigu alayh salatu wasalaam salaada subax marka uu tukado kabacdi ayuu geli jiray ictikaafka, salaada subax ee subaxa 20aad. Laakiin jumhuurka culimmadu waxay qabaan in subax in makhribka habeenka 21aad uu bilaabmaya ictikaafka. Jumhuuru ahlilcilmi waxay u badan yihiin ictikaafku waxau bilaabmayaa bay leeyihiin bacda maqribi leylati 21, habeenka ay tahay 21 salaadeeda maqrib, waa inuu qofku masjidka kusoo tukadaa si ictikaafka uu galo. Lakin xadiiskan wuxuu tilmaamaya nabiga alayh salatu wasalam inuu tilmaamay inuu subaxii nabigu sii geli jiray, subaxa 20aad salaada subax nabigu sii geli jiray alayh salatu wasalaam. Marka calaa kulli xaal xadiidkan waa xadiis saxiixa weeyaan. Marka inay fiican tahay in subaxa la sii galo ayaa laga qaadanaya, wain kaan culamada badankoodu aanay sida aanay qabin, ee ay qabaan ictikaafku inuu bilaabmayo almaqrib. Bacd ahlicilmi waxay yidhahdeen nabigu alayhi salatu wasalaam wuu sii geli jiray, laakiin ictikaaf may ka ahayn, niyadda ictikaafku waxay bilaabmi jirtay un maqribkii. Wallahu aclam, maadaama nabigu aanu odhan niyadda ictikaafka markaasaan bilaabaya, waxaa iska muuqata inuu ictikaafka marka waqtigaa uu bilaabmi jiray oo nabigu bacda subax uu bilaabi jiray. وعن عائشة رضي الله عنها أنها كانت ترجل النبي صلى الله عليه وسلم. عائشة nabigay u hagaajin jirtay madaxa oo nabiga timaha madaxay u feeri jirtay sala allahu alayh wasalam, wa hiya xaa'idun, iyadoo waxa weeyaan caadadii ama dhiiggii caadada leh, wa huwa muctakifun fi lmasjid, isagoo nabiguna alayh salatu wasalaam masaajidka uu ku jiro waa ictikaafsan yahay, wa hiya fii xujratiha, iyaduna gurigeeda ama qolkeeda ay ku jirto, yunaawiluhaa ra'sahu, madaxiisa ayuu nabigu u dhiibi jiray alayh salaatu wasalaam. Oo nabigu isagoo masaajidka ku jira sala allahu alayh alihi wasaxbi wasalam ayaa masjidka iyo gurigiisu way isku xigeen, masjidka iyo gurigu way isku xigaan. Marka meel baa halkaa markaa wax weeyaan uga daloosha daaqad oo kale ah, daaqad camal. Markaasaa nabigu alayh salaatu wasalaam timaha inta nabigu madaxa uu u saaro Caaisha radiallahu canha ardaha ayaa nabiga alayh salaatu wasalaam madaxiisa ama timihiisa nabiga ay ka shaqayn jirtay, isagoo nabiguna ictikaafsan. Marka waxaa ku sugan ictikaafka haddii qofku jidhkiisa wax ka mida qofku uu saaro inaanu noqonayn qofkaasi qof masaajidkii ka baxay inaanu noqonaynin baa ku sugan. Waxaa kale oo ku sugan gabadha caadada qabta in waxa weeyaan ay dee daahir tahay oo gacmaheedii iyo waxyaalahaas oo dhan waxa weeyaan ee loo diidayo un waxyaalaha tahaarada loo shardiyo.
Laakiin jidhkeedan iyo waxa ay taabato iyo waxay u soo qabato intuba inay caadi tahay. Taasna waxay khilaafsan tahay sidii Yahuudda iyo sidii Kiristanka. Oo Yahuuddu waxay samayn jireen haddii gabadha dhiiggu wakhtiga dhiigga markay gaadho, waxay ula macaamili jireen kaanamaa inaan la soo dhawaysan oo guriga aanay waxba ka ahayn oo waxba aanay dhaqi karin oo waxba aanay cunto aanay soo karin karin, oo kaanama inay nijaasadu gacanteeda ay la socoto oo kale. Kiristankuna waxay samayn jireen kaanama waxbaba inaanay jirinba, oo matalan tusaale dhiigma inaanay meesha jooginba, sidii daahiroo kale ayaa ay ula macaamili jireen wax walba, ilaa galmadii iyo wax walba. Islaamkaa yimi, islaamku dabeedna wuxuu sameeyey wuu kala qaybiyey axkaamta, oo wixii gogosha ku saabsan waxuu ka dhigay inaanay bannaanayn xaaladda gabadhu caadada ama dhiigga ay qabto. Wixii kale ee laakiin macaamila ama ay qabanayso ee shaqooyin iyo wixii la mida, nabigu calayhi salaatu wasalaam iyada waa u baneeyey, waa uu fasaxay. Wa fii riwaayati wa kaana laa yadkhulu lbeyta ila lixaajati linsaan. Nabigu calayhi salaatu wasalaam guriga muu soo geli jirin marka uu ictikaafsan yahay ilaa xaajada insaanka mooye, yacni un markuu nabigu dantiisa uu u soo baxo mooyaan, sida cuntada, cabitaanka, maalan masjidka wuxuu ka soo baxaya un isagoo doonayo nabigu alayhi salatu wasalaam inuu xaajo guto, waxyaabaha daruuriga ah, xaajatu linsaanka ayuu nabigu u soo bixi jiray alayhi salaatu wasalaam. Wa fii riwaayatin ana Caaishata qaalat, Caaisha waxay tiri: in kuntu la adkhulu lbeyta lilxaajati, waxaan ahaa la adkhulu lbeyta mid guriga gasha lilxaajati, dan baan u geli jiray, waalmariidu fiihi, gurigana waxaa jooga qof xanuunsanaayo, famaa as'alu canhu, qofkaa xanuunsanaya maan weydiin jirin xaalkaaga ka warran iyo saa tahay, ilaa wa ana maaratun, anoo soconaya mooyaane. Qofka muctakifkaa looma ogola qof xanuunsanaya inuu soo booqdo. Muctakif baa tahay, waxaad ictikaafaysaa masjidkaad ku suganta, cibaadaa kuu xidhan, inta ictikaafku kuu xidhan yahay laguma ogola inaad janaasana aad ka qayb gasho oo masaajid kale aad u tukato si aad u tagto si aad ugu soo tukato, janaasana inaad waxa weeyaan raacdo oo aad wax ka soo aasto, qof xanuunsanayana aad soo booqato, midnaba laguma ogola. Ictikaafku waa qofku inuu ku sugnaado masjidka, Ilaahay dartiina ugu sugnaado, niyo cibaade ahna uu ugu sugnaado, ictikaafna qofku uu niyeysto. Intaa ugu yar laa xadda liaqalihi, xad ma laha. Waxaa ka sugan can bacdi salaf in masjidka markasta uu soo galo inuu niyeysan jiro ictikaaf. Marka intaa darsigu kuu socday bayna almaqrib walcishaa, waxaad niyeysan kartaa niyat lictikaaf inay kuu xidhnaato oo aad tiraado ilaa cishaa, ilaa maa bacda alcishaa. Masaajidka markaad soo gasho waqti iska yara fiican, casarka oo kale aad iska xidhato, ictikaafu kuu xidhmo ilaa iyo cishaha uu kuu xidhnaado, 2 saacadood, 3 saacadood, taasaa ku bannaan. Wahada dakarahu Ibn Abi Shayba fi musanafihi ayuu ku sheegay raxmatullahi caleyh. Ayib, marka xad ugu yar markaa ma laha, laakiin markaynu eegno hadyiga nabigeena alayh salatu wasalaam iyo axaadiista marka la eego, waxa ugu yar maalin ama habeen. Inta axaadiista ku sugan intaasaa ugu yar, laakiin aahaartii salafka waxaynu haynaa saacado kooban in ay niyeysan jireen ictikaaf. Taas waa qodob. Ictikaafku nabigu calayhi salaatu wasalaam sanad wal oo ka mida sanawaadku nabigu calayhi salaatu wasalaam uu soomay uu ictikaafo. Haddana waxaa cajiiba, lama hayo hal xadiid oo keliya oo qowli ah oo nabigu ku hadlay calayhi salaatu wasalaam oo ku tusinaya fadliga ictikaafka. Yacni sunnada ku soo aroortay waa sunnatun ficliya laa sunnatun qowliya. Sunno ficliya ku soo aroortay nabigu inuu sameeyey isagoo calayhi salatu wasalaam ictikaaf, laakiin inuu nabigu mar keliya ummadda ku dhiirigeliyey ictakifuu ictikaafa, hal xadiid lama hayo nabiga calayhi salatu wasalaam qodobka noocaas nabigu uu farayo ummadda in la ictikaafo. Laakiin maxaa inagu filan? Sunnadiisa ficliga nabigu sameeyey calayhi salatu wasalaam baa inagu filan. Qodobka saddexaad, culamadu way isku waafaqsan yihiin ictikaafku inuu yahay mashruuc bannaan oo waxa weeyaan cibaado fadli badan inay tahay, waa la isku waafaqsan yahay. Waajibna ma ahay, waa sunne. Markaad soo gasho, haddii tusaale ahaan aad baahi ay kuu timaado ama aad u baahataba inaad safartaba ama maalan aad xanuunsato ama waad iskaga bixi kartaa. Haddii ictikaafkaagaasi aanu ahayn ictikaaf nadar ah oo aad ku nadartay oo aad isku waajibisay, haddaanu ahayn ictikaaf iska sunna uu yahay, xaaladdu hadday kugu adkaato waad ka bixi kartaa, waad jari kartaa. Dan daruuriya haddii ay ku hesho waad iskaga bixi kartaa. Intaad jarto aad ka baxdo, dantaada soo qabsataad hadhow haddana dib ugu soo noqon kartaa. Ayib, qofka maxaa loo ogolaya inuu ka baxo masjidka? Waxaa loo ogolaya wixii laga maarmaan ah, xaajatu linsaan, qofku u bixi karaa. Qofka tusaale ahaan maalan gurigiisa cuntada lagu samaynayo cid u soo qaadana aan haysan, masaajidkana ku ictikaafsan, waxa axaadiistu ay u banaynaysaa gurigiisa inuu qabto, ka soo casheeyo oo dib u soo noqdo. Waxaa axaadiistu ay u banaynaysaa gurigiisa inuu qabto oo ka soo maalan suxuurto ama uu ka soo aafuro oo uu soo noqdo. Laakiin looma ogola guriga markuu iska fadhiisto in maanta o dhan iska sheekeeyo oo maanta o dhan dadka uu la qoslo. Oo waxaa loo ogol yahay alxaajatu tuqadaru biqadariha, inta baahidu ay jirto, cuntadaada waqtiga ugu fudud, weliba haddaad soo qaadan karto, halka aad keensan karto, masaajidka dhexdiisa aad ku cuni karto, huwa alafdal, isagaa ku wanaagsan, si waxa weeyaan ictikaafkii aanu kaaga kala go'in. Ayib, Hadda waxaynu gaari doonaa, bal xadiiska horta aynu akhrino, xadiidka Cumar. Wacan Cumar bn Khadaab radi allahu anhu qaala: qultu ya rasuula Allah, Cumar wuxuu yidhi, rasuulka Ilahi waxaan ku yidhi, inii kuntu nadartu fi ljaahiliyati, waqtigii jaahiliyada aan ku sugnaa ee gaalka aan ahaa, waxaan nadray an actakifa leylatan, inaan hal habeen aan ictikaafo. Wa fii riwaayatin, xadiid kale waxaa ku sugan, yowman fi lmasjid alxaraam, hal maalin inaan masjid alxaraamka aan ictikaafo ayaan nadray. Qaala nabigu wuxu yhi alayhi salaatu wasalaam: faawfi binadrik, nadarkaaga oofi buu nabigu yidhi alayhi salaatu wasalaam. Walam yadkur bacdu ruwaati yowman walaa leylatan, ruwaadda qaar may sheegin maalin iyo habeen midnaba. Xadiidka waxa uu tilmaamayaa Cumar bn Khadaab radi allahu anhu arda isagoo gaala inuu ku nadray inuu soomo habeen ama maalin, actakifa leylatan wa fi riwaayatin yowman. Wuxuu ku jamciyey Ibnu Xibbaan nadarkiisu inuu ahaa maalin iyo habeen wada socda. Marka yowman waleylatan inuu yidhi, ruwaadda qaarna waxay maqleen maalinka, qaarna waxay maqleen habeenka, laakiin 24 saacadood oo maalin iyo habeen isugu bixisa ayuu nadray ninka la yidhahdo Cumar radi allahu canhu ardaa. Xadiidkan culamadu waxay ka deliishtaan ama waxaa deliishtaa alimaamu Shaafici, oo waxa uu deliishtaa in aan ictikaafka aanu shardi u ahayn soonku. Oo culamadu waxay isweydiiyaan, qofku isagoo aan soomanayn ma ictikaafi karaa? Qofku isagoo aan soomanayn ma ictikaafi karaa? Xadiidkan bay culimadu u deliishteen oo haa, waa ictikaafi karaa bay yidhahdeen. Yaa ii sheegay qaabka lagu deliishanayo? Wajhu istidlaal. Nacam, Shucayb. Ya axsanta, leyla, habeenkii haddii la ictikaafo, dee habeenkii ma aha maxalan lisawm, alleylu habeenku ma aha waqti la soomi karaba de, soo ma aha? Marka mar haddii habeenuu yidhi waan ictikaafaya, nabiguna uu fasaxay calayhi salaatu wasalaam, macnaheedu waxay tahay waxa bannaan qof aan soomanayn inuu ictikaafo. Xadiidka markaa wuxuu daliil u yahay lilimaam Ashaafici wa alimaam Axmed raxmat ullahi calayhima, labada madhaba keen, laakiin ma ogola hawsha noocaas. Wa can Safiyata binti Xuyayin radi allahu canha qaalat, waxay tidhi: kaana nabiyu sala allah alay slam muctakifan, nabigu ictikaafsanaa, faataytuhu azuuruhu leylan, waxaa nabiga u yimi calayhi salaatu wasalaam anuu habeen soo booqanaayo, faxadatuhu, nabiga waan u sheekeeyey calayhi salatu wasalam, masaajidka dhexdiisa ayaa nabiga ugu yimi, waan u sheekeeyey. Uma qumtu, waan ka kacay nabiga calayhi salaatu wasalaam, lianqaliba, si aan u noqdo, aan u gudoomo, yani aan u noqdo gurigayga, aan dib ugu noqdo. Faqaama macii, nabigu calayhi salaatu wasalaam waa ila kacayba, liyaqlibanii, si nabigu calayhi salaatu wasalaam au ii raaco oo ilaa guriga nabigu calayhi salaatu wasalaam au isii gaarsiiyo. Wa kaana maskanuhaa, waxay degnayd, fii daari Usaamata bni Zayd, gurigii Usaamata bnu Zayd. Yani waxaa loo jeedaa gurigii markii dambe, addaaru alatii malakaha Usaamatu bnu Zayd bacda hada, gurigii markii dambe uu yeeshay Usaamat bnu Zayd bay degnayd waqtigaa hore. Famara rajulaani min alansaar, nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo xaaskiisii Safiya oo sii wada socda ayaa laba nin oo saxaabada ka mida ayaa soo maray. Falamaa ra'ayaa, markay arkeen rasuul Allahi sala allahu alay wasalam, rasuulka Ilaahay iyo xaaskiisii ama gabadh, rasuulkoo gabadh la socda, asracaa, socodkay boobsiiyeen. Faqaala nabiyu sala allahu alay wasalam, nabigu wuxuu yihi: calaa rislikumaa, qun yar iskaga socda baa nabigu yihi alayhi salaatu wasalaam. Inahaa Safiyatu bintu Xuyayin, gabadha ila socotaa waa Safiyo oo ina Xuyayi ah, yacni waa xaaskaygii. Faqaalaa, labadii saxaaba waxay idhaahdeen: subxaana Allah yaa rasuula Allah, Ilahay baa xumaan ka hufan, yani rasuulka Ilaahay inaanu kaa shakinno ama waxa weeyaan gabadh ajnabi kaa ah inaad waxa aad la socoto, yani uma baahna inaad tirahdo rasuulka Ilaahay xaaskaygii baa ila socota, inaad tidhaahdo uma baahnid. Faqaala nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ina ashaytaana, ninka shaydaanka la yidhahdo dhibta badan, yajrii min ibni aadama, ina aadama wuxuu ka socdaa majra dam, halka dhiigu maro ayuu maraa. Wa inii khashiitu, waxaan ka baqay, an yaqdifa fii quluubikumaa, shaydaanku inuu qalbigiina ku tuuro, sharan, shar inuu ku tuuro. Aw qaala, ama nabigu wuxu yhi alayhi salaatu wasalaam, shay-an, wax xun inuu qalbigiina ku tuuro ayaan dhibsaday baa nabigu yhi alayhi salatu wasalam, ama aan ka baqay. Xadiidkan sheekhu wuxuu soo qaatay qofka ictikaafka ku jira in masjidka haddii lagu yimaado in macquuloo kooban la waraysan karo. Oo qofka ictikaafka ku jira macnaheedu aanay ahayn qofkaasi inaanu wax wara aanu bixin karin, qof aanu soo booqan karin, aan la waraysan karin, aan lala fadhiisan karin. La, taasi sax maaha. Waxaa ku sugan Safiya in nabiga u timi calayhi salaatu wasalaam isagoo ictikaafsan, iyadu ictikaafka may ku jirin, nabiga u timi calayhi salaatu wasalaam, cabaar bay nabiga la sheekaysatay. Riwaayadda qaar waxay tilmaamayaan fataxadadtu macahu saacatan, hal saacad baan la sheekaysanay, yani waqti baa loo jeeda. Marka sheekada dunyawigu haddii aanay fara badan oo aanay tan badan, inay bannaan tahay qofka muctakifkii uu sheekayn karo ayaa ku sugan. Sheekadaas amaa noqoto mid toos lagu yimaado, amaa noqoto mid taleefanka reerkiisii iyo xaafadiisii uu ka war doono, amaa noqoto inay bannaan tahay qofka ictikaafka ku jira ayaa ku sugan.
Dabcan waxaa loo diidayaa xaaskiisa markuu la sheekaysanayo kale wixii maalan shahwada kicinaya wixii lamida, iyada waa loo diidaya. Walaa tubaashiruuhunna wa antum caakifuuna fi lmasaajid, idinkoo ictikaafsan mubaasharada ama wixii shahwo keenaya iska ilaaliya baa lihi. Ayib, walaajli hada ay shahwa, haddii shahwada qofka ay ka soo baxdo ama ay ka timaado, waa wax ictikaafka qofka ka jebinaaya oo ictikaafkii uu ka buraayo, allahuma ilaa inuu ixtilaam yahay mooyaane, oo qofku isagoo hurdaaya wax ka soo baxaan mooyaane. Ayib, waxaa kaloo ku sugan xadiidka akhlaaqda nabigu alayh salatu wasalaam siday wanaagsaneed. Nabiga alayh salatu wasalaam xaaskiisii baa u timi, way iska waraysatay, way la fadhiisatay nabiga alayh salatu wasalaam. Nabigu waa la qoslay sala allahu alayh ali wasaxbi wasalam, nabigu waa waraystay. Yacni nabigu ma odhan alayh salatu wasalam ictikaafkan ku jira, maxaad iga soo doontay, maana ictikaaf ku jira maanta adiga imanaysa, waad ila sheekaysanaysa, orod xaafad halkaan inoo haato gurigaan, ma odhan nabigu alayh salatu wasalam. Akhlaaqdii siday u wanaagsaneed sala allahu alayh ali wasaxbi wasalam baa laga qaadanaya. Waxaa kaloo ku sugan oo ka sii layaab badan markii dambe ay tegaysay in nabigu alayh salatu wasalaam sii kaxeeyey oo ilaa guriga nabigu gaarsiiyey alayh salatu wasalam isagoo nabigu ictikaafsan. Marka inay soo gelayso baahiyaadka ama xaajiyaadka caadiga ee qofka muctakifka uu bixi karo ayaa ku sugan. Waxaa markaa dhacday qiso la yaab loo intuu nabigu sii socday calayhi salaatu wasalaam, laba saxaabi baa waxay arkeen rasuulkii sala allahu alayh ali wasaxbi wasalam iyo gabadh la socota. Labadii saxaabi socodkay yara boobeen, way xishoodeenoo way degdegeen. Nabigu calayhi salaatu wasalaam kamuu aamusin, nabigu wuxuu ku yidhi qun yar iska socdo, waxay tayla socotaana waa Safiya bintu Xuyay, waa xaaskaygii. Saxaabada waxay rasuulka ilaahi maxaa keenay inaad yani tiraahdo waa xaaskaygii? Nabigu wuxuu yidhi alayhi salaatu wasalaam waxaan ka baqay in qalbigiina shaytaanku wax xun uu ku tuuro. Arrinta noocaasa wuxuu ku fasiray Imaam Shaafici, yani xadiiska wuxuu ku jira xadiiska Imaam Shaafici uu fasiray ee weliba sheekhiisii uu weydiiyey Sufyaan ibn Cuyayna ayaa wuxuu weydiiyey alimaam Shaafici. Markaasaa wuxuu ku yidhi ya Aba Cabdillaah, maa taqulu fi hada alxadiid, maxaad ka leedahay xadiiskan, maxaad ka tiri? Markaasaa wuxuu yidhi alimaam Ashaafici raxmat ullahi calayhi khaafa calayhim alkufra in danna bihi tuhma, wuxuu nabigu ka baqay calayhi salaatu wasalaam inay gaaloobaan labadan saxaabi haddii qalbigooda wax xun uu ku soo dhici lahaa, oo kaanama gabadh aan u bannaanayn nabigu inuu la socday iyo wixii la mid ah, wax xun haddii qalbigooda uu ku soo dhici lahaa inay gaaloobaan buu nabigu ka baqay calayhi salaatu wasalaam. Si marka aanay u gaaloobin ayuu nabigu ku yiri innahaa Safiyatu bintu Xuyayin, qalbigiina shakiga ka saaraba. Tafsiirka noocaasa ayuu ku fasiray alimaam Shaafici raxmatullahi caleyh raxmatan waasica. Waxaa kaloo Imaam Shaafici mar labaad uu yidhi sida Alcabaadi uu ka soo noqlinaya tabaqaadkiisa ana hada litacliim, qodobkan nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu sameeyey ummadda ayuu nabigu doonayaa inuu baro wax kastoo tuhun keenaya qofku inuu iska saaro tuhunka. Wa aclamanaa wacallamanaa in xadaثna maxaarimana aw nisaa'ana cala aariiqi an naquula hiya maxramii xata laa nuttaham. Wuxuu ku sii daray Imaam Shaafici wacallamanaa, wuxuu nabiguna baray calayhi salaatu wasalaam in xadaثna maxaarimana wa nisaa'ana, haddii dumarkayaga iyo maxaarimtayada aanu u waranno cala ariiqi, waddada ama meel tusaalaan dadku ay arkayaan aanu la istaagno, an naquula inaanu nidhaahno hiya maxrami, maxramkaygii weeyaan, waa walaashay, waa hooyaday, waa xaaskaygii, maxramkaagii qofkii ah waa inaad sheegtaa. Ayib, xataa laa nutahama, si aan lanoo tuhmaysan, a odhan ma anigoo sidaasaa la tuhmaya, ma anigoo waxa weeya noocaasa oo dadku ay tuhmayaan. Rasuulka ilahi alayh salatu wasalaam baa qalbiga ka saaraya wixii waxa weeye dadka geli lahaa. Sida awgeed Ibnu Daqiiq Alciid raxmatullahi caleyh wuxuu oranaya wahada mutaakidun fi xaqi alculamaa waman yuqtadaa bihim. Arrinta noocana oo tuhunka qofku inuu ka saaro dadka wixii tuhun keenaya mutaakid, waxa arrintaasi ay aad iyo aad lagu sii adkeynaya culimada iyo dadka lagu dayanayo. Marka ma aha inaad waxyaalo wax weeyaan noocaasa qofku inta uu sameeyo inuu hadhow idhaahdo maxaa dadku wax iiga sheegayaan, intuu waxa xaaskiisa uu soo kaxaysto habeen walba uu meelaha la marmaro. Inaga kolley dhaqanooduna kolley waa kala duwan yihiin, inagu Soomaali baynu nahay, meeshaynu joognaa ina xukumaysa. Carabta maa fi mushkila, dhib ma laha sheekh, waa iska soo kaxaystaan oo dumarkooda meelahaas arkaysa iyagoo iskala marmaraya oo layska jimicsanayo markii la doono oo saacad wax weeyaan socda la gelaya habeenkii. Laakiin inagu hawsha noocaas haddii la sameeyo waa inaad ku celcelisaa marba inahaa Safiya, inahaa Safiya, xadiiska nabiga la dabaqa alayhi salaatu wasalaam. Haddii kale, haddii inta halkaa lagaa sawiro hadhow Facebooka lagu dhigo, adaa hadhow ka sheekeyn doona, hadhow oo dhan maxaa aniga wax layga sheegay. Marka hawsha noocaasa in la iska ilaaliyo ayaa ku sugan. Khawaatiru nafsi iyo nafta waxyaalaha ku soo dhacaya, waxyaalaha tuhunka keenaya qofku inuu iska ilaaliyo oo seexadiisa qofku beri yeelo. Haddaad ku wareegto meelaha xumaanta iyo meelaha dadka xunxun joogaan iyo meelaha wax weeyaan meelaha laga ag helhelo un oo marba meelaha adoo marmarayo oo maxaad ka doonaysaa meesha. Marka meelaha tuhunka wixii keenaya waa inaad ka fogaataa, cirdigaagana aad beri yeeshaa. Wa fii riwaayatin annaha jaa'at tazuuruhu fi ictikaafihi, xadiis kale waxaa ku sugan ama riwaayo kale, Safiya waxay timi tazuuruhu fi ictikaafihi, iyadoo soo booqanaysa nabiga alayhi salaatu wasalaam isagoo ictikaafsan fi lmasjidi, masaajidka dhexdiisa.
Fi alcashri alawaakhiri min Ramadaan, 10-ka dambe ee Ramadaan. Fataxadatat cindahu saacatan, saacad bay nabiga la sheekaysatay calayhi salaatu wasalaam. Uma qaamat tanqalib, wuu istaagtay iyada oo waxa weeye noqonaysa oo xaafaddii dib ugu noqonaysa. Faqaama nabiyu sala allahu alayh wasalam macaha, nabigu uu la noqday, yaqlibuhaa, iyadoo nabigu alayhi salaatu wasalaam uu raacayo oo yani uu dib u celinayo. Xataa idaa balagat baaba almasjid, markii albaabka masjidka ay gaadho, cinda baabi Ummi Salama, ayaa labadan saxaabi ay soo mareen meeshood ay arkeen nabiga alayhi salaatu wasalam. Uma dakara bimacnaa. Marka halkaa marka wax ku dhamaaday ictikaafkii iyo siyaamkii. Ictikaafka maxaa loogu sheegay siyaamka dhexdiisa? Munaasabatu ictikaafka in lagu dhex sheego siyaamka dhexdiisa, xiriirka ka dhexeeya waa maxay? Ma alcalaaqatu alatii bayna asiyaam wa bayna alictikaaf? Calaaqa ka dhexeysa waa maxay? Ha, nacam, in soonka iyo ictikaafka nooc xiriira uu ka dhexeeyo oo uu fadli badan yahay isaga oo waxa weya qofku uu sooman yahay. Ictikaafku markuu ugu fadliga badan yahay marka qofku uu sooman yahay. Nacam, yaasha ha, nabigu alayhi salatu wasalaam isagoo sooman ayaa nabigu sala allahu alayh alihi wasaxbihi wasalam au ictikaafi jiray. Faa'iidada ictikaafku waxay tahay qofku inuu ka go'o addunya wa calaa'iq addunya. Sida awgeed qofka ictikaafka ku jira waa inuu Ilahi subxana wa tacala u qaabilaa, waxyaalaha lagu mashquulay inaanu ku mashquulin, hadallada dadka iyo shaqooyinka adduunka qofkaasi inuu wax weeyaan uu faraha ka qaado. Haddii cidi u sheekayso wixii wanaagsan iyo diintiisa wixii qofka anfacaya laga wax weeye hadlo. Runtii ictikaafku waa tababar aad u la yaab leh. 10-kaa maalmood ama sideedda ama wax weeyaan 9-kaa maalmood qofku wuxuu gelayaa cibaado ruuxaaniya, qofku ay tahay wax weeyaan inuu Ilaahay subxana wa tacaala uu ku caabudo cibaadada noocaasa. Kitaabu alxaji halkaasaynu ku hakeenna insha Allah. Allahuma salli cala Muxamedin wacala aali Muxamed.